Conductors and non-conductors waa gudbiyayaasha iyo magudbiyayaasha. Wax ka baro. Ciwaanku waxaa waaye waa conductors, waa gudbiyayaal, yani wax walbo koronto ama danab gudbiya. Non conductorna waa walax kasto aan waxba gudbin oo wax danab aan gudbin ayaa la yidhahdaa. Non conductors haddii aan ku hormarno, is waxa ah waxay yihiin substances, waa walxaha, which walxahaasoo do not conduct, aan gudbin, electric current, qulqulka danabka. Wax walbo aan gudbin waxaan dhahaynaa non conductor. Tusaale, alwaaxdoo kale wax ma gudbiyaan, caagadaha iyo balastiigyadoo kale wax ma gudbiyaan, non conductor aan dhahaynaa. Conductors maxaa waa? Iyaku waa gudbiyayaasha ayaa la yidhahdaa. Marka la qeexayo, ah substances waa walxaha, which walxahaasoo conduct gudbiya electric current, waa qulqulka danabka iyo gudbiyaan, sida biraha iyo wixii lamida oo noo imaan doontaa. Marka conductors oo ah gudbiyayaashu waxaa are further divided into, waxaa loosii kala qaybiyaa, two groups, laba kooxood ayaa loosii kala qaybiyaa. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa metallic conductors, waa gudbiyayaal oo bir ah. Metallic conductors waa gudbiyayaal bir ka samaysan. Marka lasii qeexo metallic conductor maxaa la yidhahdaa? Waa conduct, waxay gudbiyaan, electricity ayay gudbiyaan haya, due to, waxaana ugu wacan awooddaas gudbinta ay leeyihiin. Maxaa u sababa? The movement, waa dhaqdhaqaaqa, of free electrons, ee electronada madaxa bannaan oo freega ah. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa electrolytic conductors, waa gudbiyayaasha dareeraha ah. Waa electrolytic haddaa maqashid, waa solution oo danab gudbiya ayaa la yidhahdaa electrolytic conductors. Marka la qeexaya isna maxaa la yidhahdaa? Waa conductor, waxay gudbiyaan electricity due to, waxaana ugu wacan, movement of free ions, ionada ama abyoonayaasha xorta ah oo madaxa bannaan ayaana u sababa electrolytic conductors inay danabka gudbiyaan. Electrolytic conductors waxaa loo soo qaataa tusaale, yacni cusbadoo kale, haddii la qaso danab way gudbine. Maxaan dhehna marka? Solutionkaas cusbada ka samaysan waa electrolytic conductor aan dhehena. Sokortoo kale haddii biyo lagu qaso danab ma gudbiso ayada, waa non electrolytic conductor. Waxaa la leeyahay marka electrolytic conductors, gudbiyayaasha dareeraha ka samaysnaa, ayaa are further divided into two, ayakuna waxaa loosii kala qaybinaya laba qaybood loosii qaybinaya. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa waa strong electrolyte, waa dareere gudbintiisu ay xoog leedahay. Marka la qeexayo, is the electrolyte, waa solution ama waa dareere, which kaasoo dissociates, u kala jajaba ama u kala go'a, completely, si dhammaystiran ayuu u kala jabaa. Tusaalen waxaa loo soo qaadanayaa waa sodium chloride oo kale ah tusaale loo soo qaataa, yacni cusbada. Nooca labaad wuxuu ahaa waa weak electrolyte, waa solution gudbinta danabkiisu ay daciif tahay. Asna waxaa la yidhahdaa is the electrolyte, waa dareeraha gudbiya korontada, that kaasoo dissociates, u kala jajaba ama u kala go'a, partially, si qayb ah. Complete dissociation ma sameeyo, laakiin waa partial dissociation, waa kala gogo oo half ah, sida organic acid oo kale aa tusaale loo soo qaataa. Sidoo kale waxaan baranaynaa galvanic cell waxa loo yaqaano. Galvanic process hore usoo baranay, galvanic cellna iska ogow. Galvanic cell waxaa waaye waa bateriga aad taqaanida oo raadiyaha la gashto oo nalalka la gashto, kiimika ku dhex jirto. Kiimikadaasi maxay dhaline? Qulqul koronto. Asaa kugu qeexaya marka. Is waxay tahay the device, waa aalad, which taasoo converts, u bedesha, chemical energy, waxay ka dhigtaa electric energy ka dhigtaa. Waa ila fahantay. Hayee, marka galvanic cellsku waxaa kaloo loo yaqaan are known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa voltaic cells ayaa la yidhaahdaa. Was named, waxaana loogu magac daray saynisyahan la dhihi jiray Alessandro Volta ayaa loogu magac daray, maadaama uu meeshan qayb ku lahaa contribution. The redox reaction waa falgalka electron isweydaarsiga ah oo ka dhacaya ama ka dhaca galvanic cell, bateriga ka dhex dhaca, is called, waxaa loo yaqaanaa cell reaction ayaa loo yaqaanaa. Galvanic cell construction, marka la rabo in battery la sameeyo ama galvanic cell wax loo yaqaan in la sameeyo marka la rabo, meeqa qaybay ka kooban tahay? Galvanic cell consist of, wuxuu ka kooban yahay, two half cells, laba qaybood ama laba battery ayuu ka kooban yahay. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa waa oxidation half cell. Waa iska fahmi kartaa oxidation half cell, oxidation, meesha oxidation uu ka dhaco, loss of electron. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa waa reduction half cell ayaa la yidhahdaa, waa meesha uu ka dhaco electron qaadashada ama gain of electron. So Warkan khasaarihiisa maxaa waaye? Tusaale, A aa haysataa, intan waxaa haystaa B. A wuxuu bixinayaa electron, wuxuu siinayaa B. Marka electronadan movementigan ay sameynayaana waxaa ka dhalataba electricity. Electricity la sheegaya maxaa waaye? Waa movement of electrons, waa dhaqdhaqaaqa electronada ay sameynayaan, kana soo baxayaan from point A, aadayaan point B. Intaas waa warka khasaarihiisa. Asalaamu calaykum.